Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka Dooda Baraarug oo caawa si toosa oga baxaya boggeenna. Caawa dooddu waxay ku saabsan tahay caqabadaha helitaanka fursadaha shaqa ee haweenka iyo dhallinyarada Soomaalida ka haysta gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada meel walbo joogtaanna, salaanta Islaamkana ayaan idinku salaamaya. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Doodda caawa waxaa marti ku ah Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya. Muqdisho ayay joogtaa. Cali Xaaji Warsame, qabiir dhanka dhaqaalaha ah, horay musharax madaxweyne oga soo noqday Puntland, jogooyin kala duwanna ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Cali wuxuu joogaa Garowe. Labadiinaba ku soo dhowaada doodeenna Baraarug ee caawa.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaama adiga Caliba.
Cali Xaaji Warsame, ku soo dhawaa dooda Baraarug ee caawa. Aad baad u mahadsan tahay. Doodda sidaan sheegayba waxaa udub dhexaad u ah oo aan ku faaqidi doonaa caqabadaha hortaagan dumarka iyo dhallinyarada marka ay timaado ka hadalka dhaqaale abuurka dalka Soomaaliya. 50-ka daqiiqa ee soo socda ayaan doodda su'aalo fara badan uga bogan doonaa. Dhegaystayaasha sida tooska ugu jira dooddan fikirkooda qoraal ahaan ayay noogu soo diri karaan inta doodda aan ku jirno. Balse ugu horrayntii aan dooddeenna Baraarug ee caawa ku bilaabo warbixin Cabdifataax Cabdulle uu ka diyaariyey dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Cabdifatax, kusoo dhawow.
Doonaa bilaha soo socda. Barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa xaaladda iyo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, fursadaha bulshadu ay u haystaan inay ka qayb qaataan daadejinta adeega dowladda iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada dhallinyarada iyo haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka dalka. In shacabka Soomaaliyeed fursad loo siiyo ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha waa tiir muhiim u ah horumarka iyo kobaca guud ee dhaqaalaha dalka. Waxyaabaha muhiimka ah ee ka qayb qaadan kara horumarinta dhaqaalaha qaranka waxaa ka mid ah siyaasadda shaqa abuurka dowladda, shaqa abuurka ay sameeyaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo dhiirigelinta ganacsiyada yaryar. Dhaqashada beeraha iyo xoolaha isku dhafka ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalidu sida weyn ugu tiirsan tahay. Waa ilaha dhaqaale ee ay sida joogtada ah bulshada Soomaaliyeed ugu tiirsan tahay. Gobollada sida waaweyn ay dadka noloshooda ugu tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha waxaa ka mid ah Baay iyo Bakool iyo weliba galbeedka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira deegaano nolol noocaasi ay ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda cimiladaha dalka oo adag, dagaalada qabiilka ee ku salaysan daaqa iyo biyaha, amni darrada baahsan iyo caqabado kale iyo weliba kuwa bulsho ayaa sababay in aysan xooldhaqata beeralaydu aysan helin dhaqaalo micno leh oo ay ka helaan ilahooda dhaqaale ay ku tiirsan yihiin sida xoolaha iyo beeraha. Doodeenna caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa caqabadaha qofka iyo bulshada ka hor istaagi kara inuu dhaqaalaha dalkiisa ka qayb qaato. Maxay bulshada iyo hogaamiyeyaasha Soomaalidu ku tallaabsan karaan si loo abuuro fursado dhaqaale oo ay dadku ka faa'iidaysan karaan? Aragtida iyo xogta aad nala wadaagto waxayna fahamsiin doonaan xaaladaha dhaqaale ee ka jira deegaanadiinna. Ra'yigaaga waxaa loo tixgeli doonaa si wanaagsan.
Cabdifataax Cabdulle aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasi ayuu ku soo koobayey barnaamijkan iyo mawduuciisa iyo meelaha uu taaban doono. Waxaan jeclahay dadka hadda nagu soo biiray ee tooska noo dhegaysanaya inaan ku soo dhoweeyo doodeenna Baraarug oo ay marti caawa noogu yihiin Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Cali Xaaji Warsame, qabiir dhaqaalaha ku takhasusay, jagooyin kala duwanna dalka Soomaaliya ka soo qabtay. Labadoodaba waxay kala joogaan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan jeclahay Batuulo inaan marka ugu hore u baaqo. Batuula, dooda kusoo dhawaaw. Su-aasha ugu horreysa oo aan jeclahay jawaabteeda inaad ku daafurtaan waxa weeyaan, labo ama saddex qodob nooga sheeg caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka Soomaaliyeed maanta ka haysta dhaqaale abuurka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waana su-aal aad iyo aad u qiimo badan, su-aashaas la xiriirta dhaqaale abuurka dalka iyo caqabadaha haweenka. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed iyaga ayaa isdira oo isu dira sidii ay wax u qaban lahaayeen, wax uun usoo gelin lahaayeen qoyska, ama miyiga ha joogeen ama magaalada ha joogeen. Inta badanna waxay ku dhisan tahay nolosha Soomaalidu wax ay soo saaraan gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin fursado ma helaan la xiriira dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo ka qaybgelinta horumarinta dhaqaalaha.
Sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed oo haweenku ugu horeeyaan, dhallinyaraduna ay maaragtay u badan tahay, waxay ku xiran yihiin mar waliba siday isku daberi lahaayeen, siday isku maaragtay soo saari lahaayeen. Laakiin dhaqaale jaan go'an, siyaasad jaan go'an, horumarin dhaqaale oo ku dhisan cadaalad iyo xog buuxda oo ay heli karaan si ay uga faa'iidaystaan ma jirto. Inta badan waxaad arkaysaa wax xataa hadday jirto xataa istiraatiijiyad iyo qodobo la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo fursadaha dhaqaalaha, waa wax kooban oo aan soo dhaafaynin dowladda, dowladdu ayna bulshada usoo gudbinaynin, bulshada aysan maaragtay siinaynin fursado. Haweenkuna caqabadahaas ayay ugu horeeyaan dadka ay halakeeyeen oo had iyo jeer la nool dhibaatada wacyi la'aanta iyo tixgelin la'aanta dhinaca dhaqaalaha. Waxay ku nool yihiin waa kartidooda, dadnimadooda iyo iyaga oo waay arag ku noqday dhibaatada iyo baahida oo had iyo jeer u taagan sidii ay wax u qaban lahaayeen.
Waagaag ee Batuulo Gabal, mana maqashaa?
Haa.
Aad baad u mahadsantaa, qodobo fiican baad taabatay. Cali Xaaji Warsame, dhaqaalaad intaa ka soo shaqaynaysay, maraad wasiir ahayd, hadda oo dhaqaalaha iyo khabiirnimo iyo la talin aad ku shaqayso, waxaan jeclaan lahaa Batuulo qodobada ay sheegtay maxaad ku dari lahayd?
Catoosh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Cabdifataaxba iyo barnaamijka, bahda barnaamijka Baraarug waa idin salaamaya. Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qarankana waa salaamaya, intana dhegaysanaysana waa salaamaya. Guud ahaan qodobo muhima bay taabatay Batuulo. Markaynu ka hadlayno, Catooshow, dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaheennu waa dhaqaale kooban. Soomaaliya wax soo saarkeedu waxaa loo yaqaano GDP ama wax soo saarka guud ee dalka waa wax aan ka badnayn 11 bilyan oo dollar, oo macnaheedu yahay xaafadda Islii ee Nairobi kama badna. Nairobi County waxay soo saartaa ilaa 35 bilyan oo dollar. Dhaqaalaha marka Soomaaliya, maadaama dhaqaale yar uu yahay, waxa uu abuuri karo, shaqada uu abuuri karo ayaa marka kooban. Waa caqabadaha ugu horeeya. Dhaqaale kastoo koobani shaqo abuurka uu samayn karo ayaa aad iyo aad u kooban. Qodobka labaad waxa weeye, dadkeenna intiisa badan waxay ka hooseeyaan waxa loo yaqaano poverty line-ka. Waxaa la yidhahdaa statistically Soomaaliya ilaa 68% ayaan helinin base-ka nolosha oo adduunka lagu qiimeeya $2.25 maalintiiba. Qofkii intaas aysan soo geli karin wax ka badani wuxuu ka hooseeyaa line-ka faqriga. Marka ummad, mujtamac dhaqaalihiis dadkiisii weliba intii ugu badnayd oo dhallinyaradu 70% ayaa dhallinyarada da'doodu ka yar tahay 35 sano. Marka dalka curdanka ah ee poverty line-ka dadka badankiisu waa ka horeeya, waa ka hooseeya. Dhallinyaradana waxaa la yidhaahdaa saddexdii qof oo shaqo u diyaaraba, saddexdii qofba hal qof baa shaqo u diyaara, mana heli karo shaqada uu diyaarka u yahay. Qodobka saddexaad oo muhimka ah waxa weeye, dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay import, waana ka hadli doonaa detailskiisa gadaal. Macnaheedu waxa weeye, dalka wuxuu soo saara buu shaqada ku abuuraa, wuxuu isagu adduunka u iibgeeyuu shaqada ku abuuraa. Haddaad wax walba la soo degayso oo aad tahay import oriented, macnaheedu waxa weeye fursadaha shaqo oo loo abuuri karaa dumarka iyo dhallinyaraduna waa koobnaanayaan. Wax alla waxaynu dalkeenna ku haysanana dibadday ka yimaadaan. That's why loo yidhaahda Soomaaliya trade deficitkeenna adduunka waxa weeye, sanad ka mid a haddaad soo qaadato, waxaa 2023-kii waxaynu inagu adduunka u dhoofinay wax 1 bilyan aan ka badnayn, laakiin waxaynu soo dhoofsannay wax 7 bilyan ku dhow. Macnaheedu waxa weeye, $1oo na soo galayba $6 baynu bannaanka u bixinay. Marka waxaynu nahay dad wax la soo degaya. Adduunka shaqada waxa abuura wax soo saarka weeye. Waxaa intaasoo dhan kasii daran political instabilityga waddanka ka jira, oo runtii heer federaal iyo heer dowlad goboleedba Soomaaliya siyaasadeedii aan deganayn, jahwareer dadkii ku abuurtay, dadkii dhaqaalaha waddanka in la iman lahaa.
Maal gashan lahaa waxay door bidayaan dowladaha dariska ah iyo dhaqaalahooda inay dibadda ku haystaan. Waa caqabad weyn oo dal aan politically u fadhini ma soo jiidan karo investment caalamka, mana abuuri karo ee shaqo ma abuuri karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caqabadaha waxa ugu daran oon kusii darayaa weak dowladnimadeenna oo aad iyo aad u taag daran. Dalkeennu wuxuu ku jiraa dalalka adduunka ugu musuq maasuq badan. Wixii xataa soo gala dadka iyo dalka ma gaaraanay, dibadda ayaa lala aadaa. Dowladnimadeennu aad bay u liidataa. Waxaa jira mu'asasada weyn oo uu iska leeyahay Mo Ibrahim, ninka Suudaanigaayo milyoneerka ah, oo yidhi ninkii madaxu Afrika ah oo xukunka inta xalaal ku fula xalaal uga dega $5 milyan baan siinaya uu ku noolaan karo. Ninkaasi daraasadda ay sameeyeen Mo Foundation, 54ka waddan ee ku yaalla Africa waxaynu noqonnay dhinaca liidashada dhaqaalaha waddanka 53aad. South Sudan keliya ayaa naga hooseysa. Intaasi in ka badan oo aan ka hadli doono ayaa yaraynaysa caqabadaha. Waxaase muhima inaan tilmaamo haweenka Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo la hubaa inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, lafdhabarta businesska yaryar, lafdhabarta wax soo saara. Weliba intaan ku jiray dhaqaalaha waxaan ogaaday microfinance-iga gabdhaha daynta la siiyo soo celintooda inay soo celin waayaan 0% weeye, meesha ragga ay ka tahay dhowr iyo 20.
Cali Xaaji Warsame, si qurux badan baad u dhigtay, aadaad u mahadsanta. Dhowr qodob oo aad taabataan jeclahay inaan ku celiyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Hooyo Batuulo, guddoomiyaha ururka haweenkaa tahay. Qodobka u dambeeyey uu sheegay wuxuu yidhi deymaha ay bixiyaan bangiyada ama ganacsiyada Soomaalida gabdhaha ayaa ka ammaana fiican ragga. Qodobkaas ma ku taageersanta, Cali Xaaji?
Run ahaantii Cali wuu asiibay, aadna waa uga mahad celinayaa sida maaragtay xigmadda iyo aqoonta ku fadhida oo uu u analyse gareeyey dhibaatada Soomaaliya haysata iyo caqabadaha hortaagan. Qodobka haweenka iyo mas-uuliyadda, haweenka mas-uuliyadda waa lagu barbaariyaa. Iyada oo yar oo saqiir ah ayaa waalidku waxay u train gareeyaan in ay mas-uuliyadda reerka qayb ka qaadato, lagu aamino guriga, lagu aamino caruurta ka yaryar, lagu aamino wax kasta oo hooyadu ay rabto in hoos reerka loogu dhaqo. Tababarkaasi marka waxay ku kasbatay in ay qaado mas-uuliyadda gurigeeda ka sokow, wixii la xiriira mujtamaca iyo wixii dayn ah iyo wixii maaragtay hagbad ama shalongo ama maaragtay ballan ah oo laysku og yahay. Had iyo jeer haweenku waa ka soo baxaan, wayna ku fiican yihiin, waayo waxay u haystaan xirfad bay u haystaan, waana ka xaaraan inay waxna dhacaan waxna xadaan, waayo noloshooda ayaa waxay ku dhisan tahay daacadnimo, naxariis iyo howlkarnimo iyo inay daboosho had iyo jeer baahida qoyska ay ka dhalatay, baahida qoyskeeda iyo waxa la xiriira. Gabdhaha Soomaaliyeed marka fursado badan ayaa maaragtay ka xayiran, waxyaalo badan ayaan dhiiri gelinaynin inay meesha maanta ay taagan yihiin ay ka horumaraan. Haddii lagu aamini lahaa jagooyin badan oo dalka maanta ka jira dhinaca dhaqaalaha quseeya, wax badan ayay ka bedeli lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, wax badanna qoysaska iyo dhallinyaradu horumar ayay ka gaari lahaayeen. Ficlan gabdhaha Soomaaliyeed xilkasnimadooda iyo daacadnimadooda iyo dadaalkooda dalkan Soomaaliya waa iyaga sabata bixiyey ilaa iyo haddana u taagan. Dhibaatada dhacday oo Soomaaliya ku dhacdana meesha ay halakaysay waa hooyada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Dabcan waa qusaynaysaa dhallinyarada. Hadda dhaqdhaqaaqa jira iyo waxa la samaynayana waa wax hooyo ka dambayso, hadday noqon lahayd bajaaj yar oo ay u gado wiilka markuu jaamacadda kasoo baxo, waayo ma haysto shaqo uu gelaayo. Gabadha oo ay maaragta dhiiri geliso oo ay kasoo saarto jaamacadda, dabadeedna ay tiraahdo: "Bal hooyo, maaragtay sharaftaadana ilaasho, ama aniga ila shaqee oo maaragta saad iigu garab siinaysa ii garab sii, ama haddii kaleetood fursado noo eeg dhallinyaradu hadday heli karto", taasoo ah runtii mid dalkayaga ee maaragta uu dhibaato weyn ay kaga jirto oo dhallinyaradu aysan heli karin fursad. Anigu waxaan xogogaal u ahay dhinaca gabdhaha, iyadoo guud ahaan dhaqaale xumada dalka ay la wadaagaan ummadda inteeda kale, haddana markay hooyo kusoo tacabto wiil iyo gabar oo shaqo loo baxo.
Inta badan gabdhuhu dhibaato ayay kala kulmaan dhinaca shaqadoonka ama haddii kale ganacsiga ay rabaan inay sameeyaan, waayo waxaa ka hor imaanaya meel kastaba xujo ayaa ka hor imaanaysa, iyadoo sharafteeda duulaan lagu yahaa ka hor imaanaysa. Waxaa ka hor imaanaya fursaddii oo aan loo ogolayn, oo waddankani wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Qabiilkii markuu kasoo tago, haddana waxaa la leeyahay xildhibaan ma leedahay? Mana dhici karto ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xildhibaan yeelato. Qoysas yar ayaa xildhibaanku kasoo bixi karaa, ee Soomaali oo dhan kama soo bixi karo. Waxay ka mid tahay caqabadaha gabdhaha ka haysta dhinaca shaqo helista iyo kalsoonida ay ku shaqaysan lahaayeen ee dalkooda ay wax uga qaban lahaayeen. Guud ahaan maamulka iyo talada dalku laftigoodu ma dhiirigeliyaan dhinaca ka qaybgalka siyaasadda iyo talada iyo hoggaanka dalka. Haweenka ma dhiirigeliyaan. Wax badan bay haweenku ka bedeli lahaayeen xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay maanta, waayo raggu markay jago loo dhiibo, waxa ugu horreeya oo ay ka fikiraan maaha inay toosiyaan dhaqaalaha dalka ama ay qaadaan mas-uuliyadda si daacada ah, ee waxay ka fikiraan maxaad ka qabsan kartaa, maxaad ka qaadataa, maxaad ka tabcan kartaa. Arrimahaas waa waxa dib noo sii dhigay oo xataa niyad jabka ku riday mujtamaca Soomaaliyeed. Dagaalada iyo maaragtay arrimaha maaragtay amnigu iyaga laftigoodu saameyn weyn ayay ku leeyihiin, waayo dadku wuxuu ku noolaa beero, wuxuu ku noolaa, maxaan ku idhahdaa, meelo ay degan yihiin. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed way barakaceen, ama abaaro ha barakiciso ama dagaal ha barakiciyo, ee waxay ku nool yihiin meelo maaragtay magaalada hareeraheeda ah oo aan nolol u qalanta aysan ku haysanin, oo haddana khasab ay ku tahay hooyadii inay soofto ama dhar soo dhaqdo ama alaab maaragtay reere usoo dhaqdo ama guryo kasoo shaqayso. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan hadday socoto xataa inay waxba soo weydo oo guriga waxba ay kula soo noqon weydo. Mas-uuliyadda inta badanna hooyooyinka Soomaaliyeed ayay dusha ka saaran tahay. Mana haystaan istiraatiijiyad iyo dowlad u fikiraysa oo ka fikiraysa ama ka naxaysa xaaladda ay qoyska Soomaaliyeed maanta ay ku sugan yihiin, caruurta Soomaaliyeed oo aan haysanin fursadihii waxbarashada, oo hooyada maskiinta ah ay la daalaa dhacayso, ama kuwa agoon ah ama kuwa lagu furay. Guud ahaan waxaan qabaa in dulmi xoog badan haweenka Soomaaliyeed laga galo had iyo jeer, loona baahan yahay inay Soomaalidu wax ka beddesho arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aale ayna soo weydiiyeen dadka fikirkooda Facebooka noogu soo qoray yaan jeclahay inaan idin soo bandhigay labadiinaba. Maxamed Saalaxan, Maxamed Saleebaan ayaan ku hormarayaa. Maxamed Saleebaan wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan leenahay, kusoo dhawow doodeenna Baraarug. Tacliinta Soomaalida la baro qayb ma ka tahay dhibkan dhaqaale la'aanta ee dhalinyarada haysato? Cali Xaaji, haye.
Catooshow, waxyaalaha caqabadaha ugu waaweyn ah oo haysa dhallinyaradeenna, tacliintoo dhan ma wada aha. Tacliintu laba nooc weeye: tacliinta akademiga oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadda ilaa iyo wixii ka dambeeya, iyo tacliinta xirfadda iyo mihanka ah. Dhibaatada ugu daran oo dhaqaalaheenna haysataahi waxa weeye xirfad la'aanta, lack of skills. Adduunka waxa shaqada abuura waxa weeye xirfadda iyo birtumidda iyo waxa la midka ah. Tacliinteennu intii burburka aynu ku jirnay 91-kii kasoo bilow, inkastoo ay aad u hana qaaday oo meeshay taagnayd marka loo fiirsho burburkii ay ka soo kacday, haddana ma aysan helinin in tacliintaa loo leexiyo dhinaca skillska iyo khibradda. Waxyaalaha ugu daran oo dadkeennu ama dhallinyaradeennu aysan la shaqaysan karinna qaybbay ka tahay inaysan ahayn skillkii. Waxyaalaha khibrad ahaan aan usoo arkay waxaa ka mid ahaa Suudaan maraan tegey ayaa ninka wasiirka waxbarashada wuxuu igu yidhi: "Caliow, maxay ardayda Soomaaliyeed u diidayaan saddex kulliyadood? Kulliyadda waxa weeye xoolaha, xanaanada xoolaha, kulliyadda beeraha iyo kulliyadda arrimaha kalluumaysiga ee wixii la mid ah." Waxaan ku idhi saddexdaasi waa saddexda khayraad oo keliya aanu haysanno wey, waana saddexda khayraad oo Soomaaliya hadday ka baxayso faqriga sabab u noqon doona inay ka baxaan. Ilaa iyo inta dadkeenna saddexda ay u jahaysanayaan, dhallinyaradeenana xirfadeeda ay la imaanayaan, dhaqaalaha Soomaaliya ma soo kici karo. Marka ma aha tacliinta xaggeeda wax ka khaldan yihiin oo dhan, waxay wax ka khaldan yihiin dhinaca technical skillska. Waxaan garanayaa waqti aan tegay Ethiopia, waxaan tegay Polytechnic College ku taalay magaalada Addis Ababa oo la yidhaahdo General Wingate Polytechnical College. Waa hal xabo weeye. Waxaa dhiganayay dad gaaraya 7000 oo qof, waxayna baranayeen ilaa 100 xirfadood oo ka bilaabanaysa cunto karinta iyo birtumidda iyo weldingka, alxanka, iyo mataqaana guryo dhisidda iyo dharka iyo cuntada iyo timajaridda. Innaga xataa waxaa jira taboo dhallinyaradeenii ah, qofkii ka shaqeeya meelaha sidaas oo kale ah waaba caybaaba loogu bedela iyo magacyo fara badan buu leeyahay. Marka halkaasi su-aasha waxaan odhan karaa waa dhinaca tababarka mihaniga. Waxaan garanayaa Soomaaliya, anu dadka wax ku bartay baan waqtigii dowladdii Soomaaliya ee kacaanka, ugu yaraan ardayda Soomaaliyeed field kasta waxaa kasoo dhex jira dad farsamo yaqaana. Kalluumaysiga maritime school baa jiray, farsamada gacanta intaasoo iskuul baa jiray, iskuullada ma garanaysaa maaragtay ku saabsan iyaguna xirfadaha kale. 46 warshadood baa ku yaalla waddanka oo dadka ka shaqaynaya 90% ay xirfadlayaal Soomaaliyeed ay ahaayeen. Ilaa aynu u soo noqonno xirfadda, ilaa xirfaddu sharaf noqoto, ilaa dhallinyaradanu xirfadda ku faanaan, waxaan qabaa inaynaan ka soo kabanaynin dhinacaas. Waxa intaa wehesha oo arrintaa ku lamaansan waxa weeye weak infrastructureka. Waxa la yidhaahdo waddankeennu infrastructure ma leh, waddanku isuma socon karo. Jidad waddanka isku xidha hadda ma jiraan, lagamana shaqaynin kuwii kacaanka u dambeeyey. Tareen waddankan isku xidhaa ma jiro. Khuduud diyaaradeed keliya ayaa hadda la arkaa, laakiin ma haysano waddan isku furan oo dadkiisu ay isu soconayaan oo dadkiisu ay isdhex geli karaan. Arrimahan qabiilka iyo doodahan soo baxay iyo dilkan ee ku soo noqday dadka dhexdiisa ayaa isaguna caqabad kale noqday. Waxa intaa raacda waxa loo yaqaano climate shocks. Waddankeenna waxaynu u nugulnahay, waxaynu dhallinyarada khaasatan waxaynu u nugulnahay isbeddelka cimilada adduunka ka dhacaysa, ama ha noqoto fatahaad mid ay keentay, ama ha noqoto qallayl ama kuleyl ha noqoto. Resourcigeenni waddankeenna oo uu ka mid ahayd qorraxdii oo ay ka mid ahayd dabayshiina kama faa'iidaysano. Hantidaynu haysanay oo beerihii iyo kalluumaysigiina kuma jihaynin, dadkeenna kuma aynaan jihaynin. Corruptionka ayaa waxaasoo dhan isku fuuqsanaya. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddanada adduunka 181-da ah waddanka ugu hooseeya xagga. Qof walboo Soomaaliya oo siyaasadda khaasatan soo galaana wuxuu ku fakerayaa wuxuu helo inuu dhaco. Ilaa iyo inta corruptionka la xakamaynayana dhallinyaraduna heli maayaan shaqaday u baahan yihiin, dumarka oo lafdhabarkeenna ahna tixgelintii walaashay ay sheegaysay ma helayaan.
Aad baa umahadsantaa, aad baa umahadsantaa. Su'aal ka soo noqotay dadweynaha, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Daahir Faarax Maxamed, yaan rabaa inaan Batuulo weydiiyo. Guddoomiye Batuulo, Daahir wuxuu ku leeyahay nin jeclaysiga iyo qabiilka qayb ma ka tahay in dhaqaalihii loo sinaan waayo?
Waa tan ugu daran ee na haysata. Ummadeennu xor kama aha qabiilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way yaqaanaan, Islaamka way sheegtaan, laakiin nin jeclaysi iyo qabiil ayay ku dhaqmaan. Taana waxay keentay inaan la fiirin qofka waxqabadkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, ee la fiiriyo aniga ma i xigaa, ma isku aamini karaa, waxa haddaan u dhiibo hadhowtu wax maaragtay ma iga siinayaa. Waxyaalo badan ayaa isku daba xiran meeshan. Wadaninimo ma jirto, isla xisaabtan ma jiro, istiraatiijiyad aan u habaysannahay oo qaran ahaan aan isku baraarujino, isku wacyigelino si dhaqaalaheena aan kor ugu qaadnaa ma jiro. Markaa nin jeclaysiga iyo qabiilku waa waxa ugu daran ee haysta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed lugahana waa iska xirtay, gacmahana waa iska xirtay, madaxana waa iska xirtay. Inay adduunka la tartanto ay wax qabsatona way rabtaa, inay qaran noqoto oy jirtana way rabtaa. Dariiqii ay maaragtay ku gaari lahaydna ma rabto inay marto, waayo dariiqa ay ku gaari karto waa in la eego fursadaha, in si cadaalad ku dhisan loo helo oo dadku ay u siman yihiin, qofku waxa uu helayana uu ku helo aqoontiisa, kartidiisa iyo xirfadiisa. Taasi Soomaaliya kuma jirto. Waxaa kalood arkaysaa in loo xulaayo mar kastaba in la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, qofka laga dhigaayo ama sharci dejiyaha ama maxaan ku idhahdaa ii sheeg xukuumadda ama maamulka iyo talada ama degaanka iyo maaragtay gobollada. Qof walba isagu wuxuu ka fikirayaa qabiilna in lagu geeyo, qabiilna lagula xisaabtamo. Qaranba meesha ma yaallo. Sidee marka baahi uga baxaynaa?
Ummadaan isku dan ahayn, ummadaan isku ujeeddo ahayn, ummadaan meel ka soo wada jeedin, ummadaan xisaabtamaynin, ummad ninka dhaca oo xada oo tuugga ah oo isagoon shilin haysan marka meel loo dhiibo, 2 bilood 3 bilood kabacdi aad arkayso guri dheer oo qurux badan, waxaa lagu leeyahay wiilkii yaraayo meel heble loo dhiibay baa iskale. Weli ma arag aniga gabar la leeyahay waxbay xaday, waxbay dhigatay iyo waxbay dhisatay, ma arag. Laakiin inta badan raggu waxay rag ku yihiin inay wax dhacaan. Dalkan marka ragga oon laga qaban oo aan gabdhaha loo dhiibin oo dalkan aan gabdhuhu hogaaminin, kama baxayso mugdiga Soomaaliya, baahida iyo jahalka kama baxayso.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikaafi Khaalid. Cabdikaafi iyo Aamino, soo dhowaada, su'aalay noo hayaan. Waxaan jeclahay dadka gadaal nooga soo biiray in aan ugu baaqno inay fikirkooda soo dhiiban karaan qoraal ahaan, annagaa halkan ka akhrinaynaa. Dooddu waa mid toos oga baxaysa boggeenna, waa doodeennii Baraarug. Mawduucu waa caqabadaha helitaanka fursadaha shaqo iyo haweenka dhalen. Balse intaanan u baaqin Khaalid Cabdikaafi oo hadda khadka soo galay, su'aalna weydiin doona martideenna, Batuulaan rabaa inaan su'aal ku celiyo. Batuula, arrinta aadka loo ammaanay, Cali Xaajina uu ka dhawaajiyey, waxaa ka mid ah haweenka ganacsiyada yaryar samaysta. Idinka ka urur ahaan, maadaama guddoomiyihii ururka haweenka qaranka aad tihiin, haweenkaas dhiirigelintooda, lacagaha deymaha soo qaadanaya, wax siyaasad ama ka leedihiin?
Annaga waxaa number one noo ah sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka, sidii garab loo siin lahaa gabdhaha ganacsiga yaryar ku jira oo waqtiga dheer uu kaga dhumo, isla markaana wax yar ka soo saara, siday u heli lahaayeen aqoon, siday u heli lahaayeen deymo, siday u heli lahaayeen garab istaag. Waxyaalahaasoo dhan waxay u tahay ururka bartilmaameed. Waax dhan oo ururka ka mid ah oo ka dhisan qaranka, dowlad goboleedyada, gobolada iyo meelaha xorta ah ayaa waxay ka shaqaysaa had iyo jeer in gabdhaha laga wacyigeliyo dhinaca ganacsiga iyo xisaabaadka, isla markaana lagu garab istaago microfinanciga inay ku dhiiradaan, sababtoo ah waa dad u xulan oo Ilaahay subxaana watacaala uu u siiyey khibrad iyo, maxaan ku idhaahdaa, adkaysi iyo dadaal iyo aaminnimo inay wax daynsadaan soona celiyaan. Sida uu sheegay Professor Cali uu sheegay, gabdhuhu had iyo jeer waxay iska ilaaliyaan ceebta. Weligood gabadhu waxay fiirinaysaa waxaan maxaa kaaga soo bixi kara, maxaa beri la dhihi doonaa, reerkiina ceeb miyaa u tegi doonta, hooyada maxaa la dhihi doonaa. Gabadhu sharafta reerkeeday ka fikirtaa, sharafta nafteeday ka fikirtaa, sharafta qoyskay ka fikirtaa, waxay ka fikirtaa sharafta Soomaaliyeed. Marka wax kasta oo gabdhuhu loo dhiibo oo lagu aamino waxay ku yihiin baliiq, waxay ku yihiin maaragtay xariif, waxay ku yihiin maaragtay active. Waana waxyaalaha aniga aan aaminsanahay, sababtoo ah xoogga keli ah ee la wada qaato oo la manaafacadsado waa xoogga gabadha. Wiilku markuu soo koro wax waa bixiyaan wiilasheena, Allaha daaye, ilaan wax la'aantood lamaba jiri lahayn. Laakiin xoolaha gabadhu siday u tahay maaragtay ummadda ama faamiliga ay ugu tahay muhani ugu tahay looguma aha. Waxa dadka ka dhexeeya waa gabdhaha xoogooda, waxa dalku ku dhismay waa hooyada, waxa qoyska iska xilsaaraya waa hooyada. Waxaan aaminsanahay marka gabdhaha wanaagga iyo sharafta ay leeyihiin waxay mudan yihiin inay dalkana hogaamiyaan si Soomaaliya uga baxdo dhibaatada iyo mugdiga ay ku noosha.
Batulo Gabal, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha, linkiga aad tooska ugu soo geli doontaan hoostaan idiin soo dhigaynaa. Magiciina iyo meeshaad joogtaanba noo sheega. Waxaan u baaqayaa mid ka mid a dhegeystayaasha oo doonaya su'aal toosa inuu martida weydiiyo. Khaalid Cabdikaafi, soo dhawaaw.
Weriye Catoosh, waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Markii hore waxaan salaamayaa martida barnaamijka, ugu horeeya wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Cali Xaaji Warsame iyo Maama Batuulo. Barnaamijkan waan iga mahad celinaya, runtii dood fiican waaye. Markaan toos u galo, commentina waan qabaa, su-aalna wasiirkan weydiin doonaa. Commentigayga wuxuu yahay, dabcan inta hadda laga dhawaajiyey oo poverty circle-ka u badan oo low income-na ku bilaabanaysa, low income-na kusoo dhamaanaysa, inta u dhexaysa oo dhanna wasiirka uu isla fahmi karno. Haddana waxaan rabaa, markii laga hadlayo shaqo la'aanta dhalinyarada, waxaa inta badan aniga ii muuqanaysa inay laba qayb oo shaqo la'aanta, noocyada shaqo la'aanta ah ay kusoo aruuri karto. Midda koowaad Oo frictional unemploymentiga ah, oo inays haleeli la'yihiin qofkii loo shaqaaleeyihii oo shaqada hayay iyo kii shaqayn lahaa, inay si saxa isku soo gaari la'yihiin, oo marar badan ay gaab uu jiro qof dhalinyara oo raba inuu shaqaysto iyo qof mararka qaar rababa in loo shaqeeyo, laakiin la qof xirfadan haya. Sidee horta problemka looga bixi karaa oo loo soo gaari karaa dadkaas laiskugu xiri karaa? Tusaale, waxaan arkaynay hadda ayaan dhaweyta wasaaradda federaalka oo kale oo samaysay portal ay shaqooyinka ku xayeysiiso, qeybo onlineka ka mida waa jiraan. Haddana dadku inta badanna mararka qaar ama dhalinyarada kuma baraarugsana, mana jirto. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, maalin dhaweyto nin dhalinyaraba xafiis noogu yimid. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa waxaan waxaana hayaa." Baahida uu ka sheekeynayo muddaa lagu daba jiray in la helo qofkii saxda ee ku habboonaa. Saa daraaddeed, ma waxaan dhihi karnaa dhalinyaradiiba baxsigii iyo sacyigii ka gaabiyey? Ma waxaan dhihi karnaa fursadihii iyo shirkadihii iyo dadkii hayay baan si fiican usoo bandhigin? Meelihii iyo meanskii laisugu gudbin lahaa baa cillad ka jirtaa? Intaasba inaan niqaashkaaga noogu dartid. Arrinta kale aan rabo inaan su-aasha ka weydiiya waxay tahay, structural unemployment badan baa jira. Caalamka wax badan buu hadda ka guurayaa oo shift badan baa dhacaya. Dad badanoo waxaa jiray xirfado lahaa, xirfadahaas ku shaqaysan jiray, ciyaal ku biilan jiray, ku noolaa, ku dhaqnaa. Haddana waxay u muuqataa xirfadihii inay gebageba yihiin, qofkiina xirfad kale looma abuurin, waana laga tegey. Problemkaasna, maadaama arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo manaahijta iyo wax oo dhan u dundulashid, sidee loo xallin karaa? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Xaaji Warsame. Haye, su-aasha maxaad oga jawaabaysaa?
Khaalid aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan comment gareeyo hadalkiisa hore oo ah, war dadkii shaqaale shaqeeyihii iyo loo shaqeeyihii baa miyaa iswaayey? Qodobka qodob muhima weeye runtii Khaalid uu taabtay. Dad fara badan baa laga yaabaa inaysan u muuqan, laakiin shaqo macquula waddanka taalla. Saan soo sheegayna, waxaa caqabadda ugu weyn oo hadda muuqata waa caqabadda xagga xirfadda ah, laakiin caqabadda isagoo hadda uu tilmaamay waa runtiis. Waxaanan ku tijaabinay hadda ka hor, aniga ayaa 2018-kii waxaan ka shaqeeyey daraasad ku saabsanayd sidee bay tacliinta sare ee dalkeenna ama jaamacaadku ay u daboolaysaa suuqa shaqada. Waxaan isu keennay marka jaamacaadka Puntland ka jira iyo shirkadaha waaweyn. Markaan isla fariisinay, waxaa soo baxday inaysan labadaa tiim isla shaqayn. Shirkaddu dadkay u baahan tahay ciday u sheegtaa ma jiro jaamacaadka, jaamacaadkuna dadkay soo saari karaan kalama tashadaan. Mithaal ahaan, shirkadaha ugu waaweyn dalkeenna waxaa ka mid ah telecommunicationka. Hal jaamacadoo waxaa la waayey industrially ama institute xataa iska daa wax kale eh oo telecommunication kale baa la waayey, oo macnaheedu ay tahay dadka xirfadaas leh waa dad ama shirkaddu ay tababaratay ama banaanka laga keenay. Qodobka marka uu ku mahadsan Khaalid, arrintaa waxay u baahan tahay gaabka ah inay keliya wasaaradda waxbarashadu ma daaweyn kardho. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka, wasaaradahaasi waa inay intay qalfoofkan beenta iska daayaan ay u shaqeeyaan, collectively u shaqeeyaan. Kabacdina waa in laysu keenaa qofka shaqada yaqaan iyo qofka loo shaqaynayo. Aad buu u mahadsan Khaalid. Su-aashiisa oo ku saabsanayd xirfadihii waa gebagabo. Khaalidow, dalkeenna xirfaduhu gebagabo maaha. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay boqolaal kun oo xirfadlayaala. Waxaadna ogaan doontaa suuqa EEC da, East African Community, marka la furo, waxaad ogaan doontaa shaqaalaha ugu badan oo dalkeenna iman doona xagga dhismaha iyo xagga maaragtay wax soo saarka kaleba inay noqon doonaan shaqaalaha gobollada. Maxaa yeelay sectoriskii dhaqaalaheennu ku xirnaa oo saddexda ahaa, oo ahaa xagga beeraha iyo kalluumaysiga iyo maaragtay dhinaca xoolaha, saddexdaa sectorba waynu ka guuraynaa. Waxyaalaha khatarta ah oo dhowaan daraasad aan ka samaynay microfinanciga aan kusoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in ay hay-adaha dalkeenna joogaa qaarkood ay bilaabeen inay dadkii baadiyaha joogay $70, $80 ay siinayaan si ay ugu noolaadaan. Taasna waxay khasabtay inay xoolihii ka soo tagaan oo tuulooyin yimaadaan oo cariishe ka dhistaan.
Arrintaa waxay dowladdu inay joojiso, hay-adahana in la qabto, dadka baadiyaha ku haray oo shaqaysanaya ayay ahayd in la siiyo. Marka xirfaddii dhinaceenna waa ka jirtaaye, waxaan haynaan hayn dadkii xirfaddaas ama ka faa'iidaysan lahaa ama ku
Aad baad umahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka nagu soo biiray, kusoo dhawaada doodeenna caawa, barnaamijka Baraarug. Waxaan uga hadlaynaa dhaqaalaha dalka iyo haweenka iyo dhalinyarada siday uga qayb qaadan lahaayeen. Su-aal toosaan ku weydiinayaa khabiir Cali Xaaji Warsame: marka la eego dhaqaalaha dalka, Soomaalida gobolkay doonta haba joogtee, sidee kor loogu qaadi karaa dhaqaalaha guud ee dalka? Si kale haddaan u dhigo su-aashaas, ganacsatada yaryar, ganacsatada waaweyn iyo gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, kor u qaadidda dhaqaalaha dalka qayb ma ka qaadan karaan?
Catooshow, qayb weyn bay ka qaadan karaan. Dhaqaalaheennu waddankeenna dhaqaale waaweyn oo mashaariic waaweyn ku tiirsan maaha. Waa dhaqaale informalka dhaqaalaha loo yaqaano ama dhaqaalaha hoose wayo. Dhaqaalaheennu waxa ugu badan oo dhaqaalaha gacanta ku haya, qayb badan ka midna waa dumarka. Haddaad suuqa tagto magaalo kasta, dadka ganacsanayo small business kale 70% waa dumar weeye. Dhaqaalaha marka sababaha lagu kobcin karo waxaa ka mid ahaa, waana sheegay, gabdhaha waa in la siiya access microfinance. Soomaaliya waxyaalaha ka jira oo adduunka aan ka jira waxaa ka mid ahaa qofka inuu bangigiisa gacanta ku wato. Adduunka waa inaad bangi tagtaa, account ka furataa, aad ku dhibtootaa. Soomaaliya, because of the digital technology, qofka Soomaaliga ahi bangigiisa gacantu ku wataa. Waxaad arkaysaa anigu gabar joogta suuqa Garoowe oo Boosaaso dalab ka samaysanaysa, oo lacagteedii Sahal ku dirsanaysa, oo alaabtii loo soo rarayo, oo iyadoo suuqa Garowe joogta ama suuqa tuulooyinka joogta loo keenayo. Macnaheedu waxa weeye, arrintaasi macno weyn bay leedahay inuu qofku lacagtiisa maamuli karo. Waxaa loo yaqaana financial inclusion ama dadku inay soo wada galaan. Dadkeenna boqolkiiba wax ka yar 10 ayaa banki iskale account. Meelaha qaarkood waa 4% baa laleeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay 10, 14 tahay dadka banka accountiga leh.
Cali Xaaji Warsame waxaan jeclahay inuu soo noqon doono, waan ka cudur daaranaynaa, qadku ka yara baxsan yahay. Batuule Sheekh Axmed, isla su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Sanado badan baad arrimaha haweenka ka shaqaynaysay. Maxaad is leedahay qodob ama labo dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi karo marka la eego kaalinta dumarka iyo dhalinyarada ay kaga qayb qaadan karaan amuurtaas?
Run ahaantii, dalkeenna wuxuu leeyahay khayraad Ilaahay ugu manaystay oo dabiici ah, oo dhinaca badda iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolaha. Waxaan qabaa haddii la helo siyaasad iyo amni ummadda Soomaaliyeed ay ka yeelato arrimahaas, in wax weyn ay nooga maqan yihiin. Waayo, waxaan muddo badan ku jiray guddiyo loo saaro markii abaar ay dhacdo. Abaaruhuna dalkan aad iyo aad bay ugu soo noqnoqdaan. Waxaa dhacaysa adinka oo jooga sanadkan, sanadka ku xiga waxaan noqonaynaa abaar, oo weliba abaartaasu caadi ma aha, dad iyo dunyaba waa leefaysaa, dhulka waa leefaysaa. Marka kama gaashaamano, mar biyaana qaadaaya oo biyihii baanaan ceshanaynin, oo xirfadii iyo aqoontii iyo istiraatiijiyaddii aan ku ceshan lahayn ma haysano. Mar meeshii shalay biyuhu qaadeen ayaa noqonaysa qorax iyo angeyg, oo wax koob ah oo biyo ah oo laga cabo laga waayaya. Arrintaasi marka waxay keentay in dadku ay soo barakacaan oo ay soo aadaan magaalooyinka meelaha ugu dhow dhow, haddayba nafo keento. Qaar badanna dhexda ay kusoo dhintaan, sida caruurta iyo nugeylka la yidhaahdo intaasaa ku dhimatay. Marka guddi waxaan ku jiri jiray dhowr goor aan maaragtay ka mid ahaa dadka u yabooha oo abaar baa dhacday, walaalayaalo, walaalihii waa baktiyeen, waa dhinteen, waxa lasoo taro oo qof walba wixii Ilaahay siiyey waxa ka soo bixiyo yaa idaacadda la fariisan jirnay. Laakiin istaraatiijiyad ma samaysanayno, kama fikirayno abaartan see baan kaga baxnaa, kama fikirayno dalkeena sidee buu u noqdaa dal aan ku noolaan karno oo aan caruurtu naga dhammaanin oo waayeelku naga dhammaanin oo dumarku naga dhammaanin oo dhalinyaradu naga dhammaanin. Waxaas oo dhan wax na hor yaalla ma ah. Abaarta haddana waa sugaynaa inay noo timaado, biyuhu inay haddana na qaadaan waa sugaynaa.
Halkan marka waxyaalaha aniga aad caloosha ii xanuujiyo oo aad uga walwalo waxaa ka mid ah, meel aad magaaladan aan uga fogeyn baan waxaan geynay mucaawino. Mucaawinada lagu sheegayana waa wax aan faraha guudkooda dhaafaynin, waayo wax aadan lahayn adiga kuma baahi beeli kartid, waxaadan tabcan ama aadan shaqaysan kagama bixi kartid dhibaato, kuma xoroobi kartid. Marka dad baan wax u geynay meesha dadku ay joogaan oo ay u soo qaxeen oo magaalada aan ka fogeyn. Waxay ku taallaa badda dhinaceeda. Badda marka waxay noo tahay meel aan kusoo ciyaarno oo banooniga ciyaalku kusoo ciyaaraan oo loo tago, maaragta, cayaar loo tago. Meel wax soo saara haba yaraatee ma ah. Annaguna qaran dhan oo waxaan nahay kursi un ku dagaalamo, laakiin aan dantooda ka fikirin oo aan dantooda u istaagin oo aan dantooda ka wada shaqaynin. Dhibaatada marka ummadeenna haysata waxay kaga bixi kartaa inay meel uga soo wada jeesato siday dhibaatada uga bixi lahayd, siday ummad jirto u noqon lahayd, siday baddan Ilaahay siiyey ee nimcadu ka buuxdo adduunkao dhan uu daldalanayo ay u daldalan lahayd. Waayo markaan abaaraha galno oo dadku naga le'do, xataa ilmaha na soo gaara iyo dadka na soo gaara haddana waa sii dhintaan, meeshay kusii dhintaan, waayo ma helayaan wax deg deg ah oo lala gaaro, waayo kaydba ma lihin, wax meel noo yaallaa ma jirto.
Aad baad u mahadsantaa. Waan kuu soo noqon doonaa, ha iga dhammaynin, waan kuu soo noqon doonaa. Dadka nagu soo biiray, haddaad Soomaaliya joogto, fariinta gaaban ayaa telefoonkaaga ka soo diri kartaa, waana lacag la'aan. Haddaad Golis haysato, fariinta gaaban 280 ayaad wixii fikir iyo su'aal kusoo kordhin kartaa. Waa Golis haddaad haysato. Hormood sidoo kale 280 waa fariinta gaaban, waana lacag la'aan. Telesomna waa 335. Sidoo kale WhatsApp numberka meesha noogu qoran ayaad wixii fikir ah kusoo dhiiban kartaa. Cali Xaaji, mana maqashaa, Cali Xaaji Warsame?
Catoosh, waa ku maqlaa si fiican.
Su'aal baa waxay odhanaysaa, maadaama khabiir dhaqaalaha aad tahay, shaqo badanna Soomaaliya ka soo qabatay, wasiir waxbarasho iyo muddo dheer ood xawaaladaha iyo bengiyada iyo dhaqaalahaba ku dhex jirtay, maxay tahay caqabadaha wadani muwaadiniinta Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, ka haysta kor u qaadidda dhaqaalaha? Hal daqiiqa ku soo koob. Mar kale ku celinaya, su'aasha waxay odhanaysaa: muwaadiniinta Soomaalida caqabadaha ka haysta kor u qaadidda dhaqaalaha dalka muxuu yahay? Hal daqiiqo.
Catooshow, haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaysan access garayn karinin financing ama inaysan maalgelin heli karinin. Wiil dhalinyaraa markuu tago bangiga ama gabadh ay tagto, waxa ugu horreeya la weydiinaya waxa weeye: yaa damianad kaa ah? Ama guri ma haysataa ama share shirkad kale ma haysataa? Marka caqabadda ugu weyn haddaan soo koobo oo dhallinyarada iyo dumarka ka haysata waxa weeye inaysan helaynin maalgelin. Anugu waxaan qabaa inay shaqayn karaan. Saan sheegay, waxaan sheegay gabdhuhu inay ugu fiican yihiin microfinancega in loo furo. Waxaa kaloo caqabadda ka mid ah in qofka dhallinyarada markuu shaqo doonto oo qof kale uu la tartamo, corruption iyo wax la midihi in shaqadaa lagu dhaafiyo, dabeedna dalkii uu ka niyad jabo. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad u
Aad baa mahadsan, waan kusoo noqon doonaa. Si fiican qodobada fiican igu dhigtay, Cali Xaaji Warsame. Dhaqaalaha waara marka la yidhaahdo, dabcan beeraha oo tacabka ah iyo xoolo dhaqatada soo gelaya. Maxaa Soomaalida ka hortaagan, gaar ahaan dumarka iyo haweenka, in beerihii laga shaqaysto, tacabkii la iibiyo, in xoolihii la dhaqdo, manaafacaadkiisana suuqyada la keeno? Cali Xaaji, 30 second.
Walaalow, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Dhaqaalaheenna 60% ka badan baa naga soo gasha. 50 milyan baa xoolo dalkeenna jooga oo geel iyo ari isugu jira. Waxa ugu daran waxa weeye sectorskaas si systematic ah dadkeenna in looga soo saarayo. Horena waanu sheegay hay'ado inay u guntadeen inay dadka $50 meel ugu diraan kana soo saaraan, inay ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka, xoolaha iyo beeraha.
Aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda waxaad ka daawan kartaan dhegaystayaasha hadda nagu soo biiray, fikradaha aad qabtaan meeshaad noogu soo diri kartaan. Haddaad Puntland joogto Golis, haddaad Hormuud leedahay iyo Telesombo. Sidoo kale WhatsApp numberka shaashadda saaran yaad wixii fikir ah kusoo dhiiban doontaa. Maxamed Darwiish yaan jeclahay inaan u baaqo. Maxamed Darwiish toosuu ugu jiraa dooda Baraarug. Kusoo dhawaaw su'aasha aad martida u hayso. Waxaana la joogta Batuule Sheekh Axmed, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, iyo Cali Xaaji Warsame, qabiir dhaqaalaha ah. Maxamed Darwiish, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan madasha u salaamaya weriye Cabdisaaq Xaaji Catoosh, Maamo Batuulo iyo wasiirkeenii hore Cali Xaaji Warsame. Aad baan idiin salaamaya. Su-aashaydu aniga waxa weeye, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed fahankooda fursadaha dalka kor loogu qaadi karaa oo dhalinyarada loo fahansiin karaa inay jiraan fursado badan oo haddii ay fahmaan dalka ay ka fulin karaan? Because of waxaanu dareemaynaa in aananba fahansanaynba inaan fursad abuuri karayno. Su-aashaas waxaan u qabaa wasiirka iyo maamada labadaba, hadday si macna uga wada jawaabayaan iyo haddii mid ka mida uu ka jawaabayaba. Asalaamu calaykum.
Maxamed Darwish, aad baad u mahadsan tahay. Batuulaan ku hormaraya, kadibna Cali Xaaji, labadooda way ka jawaabayaan.
Ama kuma baraarugsana. Waa loo baahan yahay marka, maadaama dalkaani uu burburay, structurekiisii iyo qaabkiisii iyo noloshiisii ay isku dhex yaacday, aan nahay qaran curdun ah oo raba inuu madaxa la soo kaco, waxa ugu horeeya oo la rabo inay fahmaan, inay dalka ka faa'iideeyaan, waxna ka qabsadaan, waxna u qabtaan, waa dhallinyarada. Waayo maanta mujtamaca Soomaaliyeed iyagaa ugu badan. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladdu iska xil saarto sidii dhallinyarada loo baraarujin lahaa, loo tusi lahaa fursadaha waaweyn oo ay heli karaan, loo wacyigelin lahaa oo maaragta loo siin lahaa aqoontii ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, waxna uga qabsan lahaayeen, uguna shaqayn lahaayeen. Waxay ila tahay marka arrimahaasi waa arrimo nooga baahan in aan qaran ahaan iskaga saarna xil. Tii hore oo aan ka hadlayay waxaan kasoo maaragtay naqaashay waayo aragnimadii anigu muddadii aan hadda kusoo noqday dalka oo 14 sano taqriiban gaaraysa. 100% markaan imaanayana abaar baa jirtay, ilaa iyo haddana abaar baa jirta. Annagu marka waxaan nahay dad aan deganayn oo saldhigooda iyo maaragtay wax soo saarkoodu ay yihiin kuwa carqaladaysan. Waagi hore markii aan maaragtay dadka la sheekaystay inta aan dowladduba dhalanin ee dalka, xataa hadday dadka beeraleyda ah xil iska saaraan oo ay soo saaraan dalaga ay soo saaraan, waxaa UN ku keenayaa badar kale oo free ah oo lagu jebinayo wixii ay soo saareen oo lagala dagaalamayo. Sidoo kale dadkii beeraleyda ahaa iyo dadkii maaragtay dunyada dhaqanaya ee Soomaaliyeed lacag baa loo qorayaa oo la barayaa inay fadhiga ku cunaan oo ayna shaqaynin oo ayna waxba qabsanin. Marka 100 meelood baa dagaal nooga socdaa haddii aan nahay Soomaali. Waxaana u baahannahay inaan horta inta fikirno aan ogaano sideenba aan maaragtay sidee baan kaga bixi karnaa dhibaatada tan, sidee baan dhallinyaradeenna fursadaha ay qabsan karaan u siin karnaa, sidee baan
Maasha Allah, gudoomiye, si fiican oo quruxsan baad u dhigtay. Su'aal kala waxay tahay, dowladda iyo hay-adaha kalaba door ma ka ciyaari karaan? Batuulaan kugu celinaya 30 second. Mar kalaan su-aashan rabaa inaan si kale u dhigo.
Way ka cayaari karaan, sababtoo ah hay-adaha lacagta u qaybinaya dadka Soomaaliyeed ee qoysaska ah, qoys haysta intaasoo kun oo xoolo ah yaa waxaa ka soo guuraya miyigii, magaalada waxay u imaanayaan $50 oo baabuur loogu soo shubo taleefanka bishii. Dowladdu waa ka joojin kartaa, sababtoo ah wayna halkayn, waa dagaal kale, waa dagaal kale oo nalagu haayo oo mujtamaceenna lagu baabi'inayo, la baraayo inay tuugsadaan ma ogiyo inaysan waxna qabsan karin, noolaan karin. Marka magaalooyinkiiba waa lagu soo ururay, waa lagu soo xoomay. Dadka inta badanna saasaa wax u soo gaaraan, wax aan micno lahayn oo aan caafimaad u lahayn oo aan dhaqaalo u ahayn oo aan maaragtay uusan ka xiran karin maro oo uusan kaba ka gadan karin ayaa waxaa looga dhigaya inuu xoolihiisi dayaco, beertiisi dayaco. Midda kale, waxaa jira dagaal kale oo qoladan maaragtay khawaariijta ay dalka ku wadaan. Meel kasta oo wax soo saar laga samayn lahaa Soomaaliya nimankaasaa fadhiistay oo u diiday dadkii dalka lahaa inay maaragtay beertaan, oo ayagu beeranayo oo ayagu dhoofsanayo oo ka ganacsanayo, ummaddina ka cuna qabataynayo. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda iyo dowladdu inay indhaha u furaan siday cadowgaas wax uga qaban lahaayeen, dalkoodana uga shaqaysan lahaayeen, dhallinyaradoodana mustaqbal ugu samayn lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Aaminaan rabaa inaan su'aal weydiiyo dooda ka dhex dhalatay. Aamina, horta soo dhawaaw, toosay khadka ugu jirta. Aamina Xaji Cabdiqaadir, hadday Labada qof ee martida noo ah labada waxay isku raaceen dhalinyarada iyaga laftirkooda saddexdii qofba hal qof inuu shaqo diyaar u yahay. Fikirkaas maxaad ka leedahay, Aamina? Aamina Xaaji Cabdiqaadir, haddaa maqlayso. Waa hagaag. Qaalid, Qaalidan u baaqaya. Qaalid, mii maqashaa?
Si fiican, wariye Catoosh.
Qaalid, khabiir Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi dhalinyarada qaarkood ayagaan diyaar u ahayn dhaqaalaha dalka inay ka qayb qaataan. Waa la idin eedeynaya, nin dhalinyarana waa tahay. Qaalid Cabdikaafi, haye.
Absolutely, waa doodaas wasiirka waa la qabaa in anaga laftiga. Okay, Aamina soo
gashay. Aamina, Qaalid, ku soco.
Doodaas ku saabsan dhalinyarada laftigooda in ama moral value ha u geeyo oo waxaan ma qaban karo ha noqoto, ama ha noqoto in xirfadii loo baahnaa mararka qaar ay la'yihiin oo dee qofkii criteriyada ku xirnayd inuu soo buuxin waayo. Waxaas oo dhan way jiraan, ma diidi karno caqabadaas iyo dhaliishaas waa qaadanaynaa. Ninaan saaxiiba nahay baa waa mashruuc ku dhawaaqay, mashruucaas in la dhiirigeliyaa fiicnaan lahayd, oo ah shahaadadeedu shaqo ima diidin. Haddaad bachelor soo qaadatid ma aha inaad maqaayadda ka fahantid, haddaad bachelor ama master soo qaadatid ma aha in shaqooyinka adigana wax ku qabsan lahayd dalkana wax ugu qaban lahayd aad ka fahantid. Kullina ma aha in xafiisyo aan wada raadino. Marka doodaas way jirtaa. Waxaan kusii darsanayaa comment haddaad ii ogolaatid, u baahan in aynu annagoo dhan isla qaadno, oo odhanaysa in shirkadaheena waaweyn, sectorka doona ha noqdaan, telecommunicationka, dhanka wax soo saarka intaba, waxaa muuqanaysa inay xoogga saaraan oo wax badan xoogga saaraan arrimo yani humanitarian u badan. Taakuleyn badan baa la bixinayaa, dad masaakiina wax la siinaya, waa arrin fiican, bogaadinteeda mudan. Waxaase ka qurux badnaan lahayd, waan isleeyahay casriga lala jaan qaadi karta, in la helo shirkadahaas waaweyn institutions ay iyagu maalgeliyaan, oo ama vocational training ha noqoto, farsamada gacanta ha noqoto, ama ha noqoto yacni 50 dhalinyaro ay maanta xirfad bartid oo suuqa shaqada wax kusoo kordhiya, iyagu shaqo abuur sameeya, ka xoog badnaan lahayd inaad hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed intaad maanta caawisid isla berri baahidii uu baahan lahaa aad ay weli sii taagnaato. Wasiirka oo kalea ka mid ah hadda Puntland uu joogaa, anigu Puntland waan ka imid, hadda ma garanayo shirkad hadda yani institution ay Golis maalgeliso, Somtel ay maalgeliso, shirkadaha kale jooga ay maalgeliyaan, shirkadaha biyaha oo kale ee jooga ay maalgeliyaan oo vocational training ku saabsan. Wax kasta waxaynu ka sugaynaa NGO iyo hay-ad inay soo qaadato qandalaaskaas ama dowladda laga sugo. Taasna waxaan dhihi lahaa comment ahaan in laga baxa ficnaan lahayd. Waa mahadsantihin.
Cali Xaaji Warsame, su-aal dhegeystayaasha dhankooda ka timid oo la yidhi khabiir baa tahay, qofka raba inuu ganacsi yar bilaabo taladaad siin lahayd hadda?
Horta Catooshow, qofka waxa ugu qiimo badan waxaa la yidhaahdaa waa inuu noqdo his or her own boss. Qofku inuu isagu noqdo booska, inuu noqdo intuu qof kale shaqaale u noqon lahaa. Macnaheedu waxa weeye dhallinyaradeenna caqli iyo cilmi kuma yaree inay ka fekeraan inay barnaamijyo iyagu ay ku noqonayaan boss ay keenaan. Waxaana loo baahan yahay bangiyada dalka ka jira iyo shirkadaha microfinansiga bixiya inay dhallinyarada fursaddaas ku baraarujiyaan, dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo kooban ay siiyaan. Maamulada iyo dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay ballanqaad la yimaadaan ciddii inta mashruuc qaadata ee soo celisa lacagtii inay damaanadeeda qaadaan, intii la odhan lahaa adeerka iyo awowga la imow ama dhul iyo guryo aad leedahay la imow. Marka dhallinyarada waxaan aad ugu dartarsiinayaa waddanka shaqa kuma yara. Waxaad ka garanaysaa boqolaalka ajnabiga ah ee dalkeenna jooga, oo Bakistaaniga leh, oo Hindida leh, oo Filibiinta leh, oo leh ma garanaysaa Kenyaatiga leh. Dalka shaqo ilaa xad macquula taalla. Waxaa la rabaa inay ku fekeraan inaysan cid shaqo u doonane iyagu shaqo ay abuurtaan.
Aaminaan rabaa su-aasha haddaa inaan weydiiyo. Aamina, dhalinyaradii waxaa lagu eedeynaya inaysan shaqo diyaar u ahayn. Cali Xaaji Warsame waad maqlaysa, waa khabiir dhaqaalihii dalku la socdaa. Hindi iyo Bangaladesh iyo Bakistaaniyiin iyo Suuriyaan baa shaqooyinkii idinka aad diideen hayaa. Aamina, haye.
Catoosh, waa mahadsan tahay. Ani ahaan waxay ila tahay horta dhalinyarada shaqo ma diidin, laakiin Microsoftiga markay aadaan yacni oo shaqo abuur in loo sameeyo, mararka qaar hal abuurkoodiiaba copy la dhahanaaba, oo waxaa laga yaabaa Shirkadda inay ayada gadaal u isticmaasho. Marka ma jiro copyright, xuquuqdiisa ma jiro oo dhalinta u doodeyso oo u ilaalinaysa xaqaasi qofka inuu asaga leeyahay cadeynayso. Marka haddii hal abuur la imaadaana, mararka qaar waxaa dhacda in laga dhaco. Haddii shaqo raadsadaana, waxaa laga yaabaa qofkan ajnabiga oo Bangladeshka ama waddankuurba ha ka imaadee, qiimaha uu ku shaqeynayo iyo qiimaha qofka dhalinyarada uu qaadan lahay in markasta qofka dhalinyarada ay ku habboon tahay oo macquul tahay, laakiin haddana waxaa la doorbidaa ajnabiga, oo dadka qaara mentalitygooda wuxuu u samaysan yahay ajnabi jeceel.
Maama Batuulaan jeclahay inaan weydiiyo. Dabcan guddoomiyihii ururka haweenka qarankaa tahay, siyaasad iyo ajendayaal aad ku shaqaysaan baa idin yaalla. Xaggeed oga jirtaan dhaqaalaha waara marka laga hadlo, tusaale ahaan xoolo dhaqatada iyo beeralayda, Maama Batuulo?
Sideedaba gabdhaha Soomaaliyeed door fiican ayay ku lahaayeen wax soo saarka dalka. Waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha dalka, sababtoo ah beera hadday noqoto, hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan shaqada beeraha iyaga ayaa ka shaqaynaya. Sidoo kale xoolo dhaqidda inta badan iyaga ayaa ka shaqaynaya. Wadankii waxaa ka dhacay hadda isbeddel, waayo dagaal baa dhacay. Dagaalkii wuxuu keenay in ay lunto xirfadihii iyo wixii lagu wanaagsanaa ee la qabanayay. Waxaa yimiday cadow iyo maaragtay fikir nacayb la yiraahdo ama colaad sokeeye ayaa timaaday. Run ahaantii waan rabay inaan ka dhawaajiyo walaalkay Cali arrin uu ka hadlay oo dhinaca dhaqaalaha qusaysa. Dalka oo kala xirxiran isaga laftigiisa dhibaato weyn ayuu ku hayaa dhaqaalaha, waana caqabad mujtamaca Soomaaliya hortaagan. Ummadeennu waxay ku dhooftaa dayuurad, baabuur ma raaci karto. Degmada ugu dhow oo maaragta aan anigu rabo inaan tago ma tegi karo, waa inaan dayaarad sugaa inay maaragta duusho oo ay garoon ka degto oo dabadeed baabuur iga qaada oo meesha i geeya. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay in horta laga fikiro amnigiisa, laga fikiro inaan isxoreyno annaga laftigeena. Annaga laftigeena gumaysiyaa lagu kala jiraa, caqabadaa ka dhashay.
Batula, aad baad u mahadsantahay. Waqtigaana hayaa labadiina waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Horta dadka tooska usoo galay waxaan jeclahay in wixii fikir ah ay qoraal ahaan noogu reebaan. Inta qortayna waan u mahad celinayaa. Barnaamijkii 2 daqiiqa keliya ka harsan. Batula, waxaan rabaa 30 second inaan hal su'aal kugu weydiiyo. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, guddoomiyihii guddiga hooyooyinkaa tahay, dadka ugu aqoonta badan ama ugu khibradda badan maanta marka laga hadlo caqabadaha dumarkas haysta yaad ka mid tahay. 1 second ama 30 second waxaad ku sheegtaa hal caqabad oo ugu weyn oo maanta dumarkii haysata iyo xalkii caqabadaas.
Caqabadda ugu weyn oo dumarka haysata waxa ay tahay, haweenku waa qofka ugu horeysa oo familka jecel inay badbaadiso, u shaqayso, wax u qabato. Iyadiina ma haysato dhiirigelin, ma haysato soo dhoweyn, ma haysato amni, ma haysato hoy, ma haysato waxay ilmihii siisato oo ay kula noqoto. Caqabadaasi marka waxay keentay in caruuro badan oo ay hooyooyinku maanta mas-uulka yihiin aysan iyaguna helin fursado oo mustaqbalka ay ku koraayaan aqoon la'aan, amni la'aan iyo dhibaato. Taasina waxay ka go'an tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah ilmahaasi qaabku u barbaaro iyo qaabkii loo siiyo fursadaha inuu u koro cunug Soomaaliyeed oo waxbarta oo hooyadii gacan lagu siiyo ama shaqo la siiyo hooyadii ama ay businesskeedii garab lagu siiyo, hadduu waayo oo ay dhibaatadaas uu ku qaato waqtigiisa, beri isagana culays kale ayuu dalka ku noqon doonaa oo dadka
Aad baad u mahadsanta, Batuula Gabal. Waqtigaana haya. Cali Xaaji, 20 second.
Atooshow, ee duruufaha dhallinyarada iyo haweenka haystaahi waa duruufaha dalkeenna haysta. Duruufta ugu weyn oo dalkeenna haysataahi dhaqaale yaraan keliya maaha, amni darro keliya maaha, waxbarasho la'aan keliya maaha, xirfad la'aan keliya maaha, waa hoggaan xumo. Dalkeennu wuxuu la jabayaa, horena ugu jabay, waa hoggaan xumo darteed. Dalalkii dagaalka uskoye ka dhacay oy ka mid tahay Ruwanda oo bila gudahood 1 milyan ku dhimatay, oy ka mid tahay Sierra Leone, oy ka mid tahay Liberia, kulli waxay uga soo wada kabteen hoggaan fiican bay heleen. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan.
Hoggaan wanaagsan. Halka waxaad u aragtaa hoggaan wanaagsan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Hal saac oo toosan hawada ku jirnay.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Cali Xaaji Warsame iyo dhammaan inta ku jirta, Maxamed Darwiish, Aamino, Khaalid Cabdikaafi Cige, dhammaantiin waad mahadsantiin. Anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.